Wadaagnay oo yimid Xamse Idriis oo ay ka hadlayso tixdiisu maxaa laynoo ictiraafi waayey. 30 sannadood baynu waddanka haysanaa intii ay naga wareegtay dowladda Siyaad Barre, waanaynu nabad qabnay. Imika waddanka xaggee wax ka salaada ku xidhmilaada? Deed wuxuu yihi: Xarirow gabyaagii yaraa loo garaadsaday, garaaradaadiiyo murtidu guba ka xoog roone, miyaad gamacsan tahay? Waa tan oo galabta waa yaabe. Gumaystihii Siyaad maalintaan gumaca leebsiinay, geediga awaaraan ku furay galacdii waagii haragwaafi iyo way go-een gabanadii qaara intii geesi lagu waayi jiray waa rag kaa go-aye. Se aduu gabaygiisii aada uma hayo. Waxa uu se wuxuu yidhi uu kusoo dhammaanayaa inta dhammaadkiisii waxa aan ka garanayaa isagaa Xamse la weydiin doonaa, uu joogaa. Wuxuu odhanayaa: bal gacmo dhigasho mooye maxay galabsan karta Somaliland? Waxay leedahay na ictiraafa ummadda. Berigii ay qabsatayna dee waxa la gudboonaa inay markay dalka qabsatay inay Soomaali iyadu ay hogaamiso. Liin baynu beri ahaan jirnu bay namadii oo soo gubtay ku yidhahdeen odayaasha. Waayo liin waa taase, waa taa. Dabeeto markaa halkaasuu tixda aan uga jawaabaya ilaa jabhadda Caare ilaa 60-kaa wixii qaldamay baan tixda ku caddaynaya. Gabaygayga hordhiciisu waa kaa. Wuxuu yidhi: geeraar la jeediyo haddii gabay la faalleeyo, sidii geesigii tima caddaa laygu guudsubaye, kaalintii gahayriyo halkii qowdhan baan galaye, godka lagu janne odayadii layga garan waaye, galshadan ka soo maaxiyaa gacan tog weeyaane, gam imayse beeshan habeen gebagabeeya ee geyi laga hayaamay uu Xamsow gacal ka dheeraaday, ciyowga iyo guumaysta iyo galowga ooyayo, gorayadu ka dayraacday iyo goodirkiyo cawshu gudcur baad ka ubataynaysaa geli abaareede, garab xeri canaan ma leh haddii gogol ku weydaane, bal guddoomo taariikhda waa la isku geeyaa. Inay yahow gabyaagi ma yara loo garaadsaday, geyigeenna waa muusha waan gaaxda curiyaaye, galabtii kastaba waan arkaa goolakafuulkiiye, godob buu ka dhowrsaday raggii kuu ged bixin laaye, godoweerar u wada gooryaaleele, bal guddoomo taariikhda waa la isku geeyaa. Anigoo wixii tii gembiyey sii gurgurahaynin, giddigeedba Soomaali weyn gebi ahaanteedu guuldarray la kala guurtay iyo geeri iyo ciile, wuxuu gobolba gobol uga go'ay gulufkii waagiye, guddi sama ku gubaabisaan gaadhin beelahe se waqooyiga galbeed geeskan bidix gurigan aan joogno geyigay xoraysteen raggii guura laasimeeyey, aakayga gaagaaban iyo qori giriin noofa kaaraha gurguurto afjeex loola soo galay, iyagoo u soo golongolo oo la gubayoobay oo gacan ku dhigay ciidan iyo gelihii loo diiday, waa tii la gees maray hankay garabsanayeen. Golaha guurtidu baa ku tidhi gobolku waa liin, go'aankii Burciyaba adkaa geedkii Boorame gar bay noqotay xaajadu inay sii guracan tahay. 60-kii ragaadkii ku go'ay lagama soo goyne, waanan ugu garaadsaday intii garasku saaraaye, waanan ugu garaadsaday intii garasku saaraaye, garaabiidadaasay qabtaa gocashadeedii, gogol nabada gama nabada uunbaan hayaa guul la haybsadee, aqoonsiga garowgu u tegay gadar u yaacee, gaal iyo islaam uumiyaha waa inoo godobe, muxuu calanku noo goynayaa gaafa bixi waaye, ma mid loo gabyaabaa Xamsow waa go'doontaniye, wuxuuse caara kaymaha u galay sow la garan maayo. Guul oomankayguna biyuu goobayaa weliye, gebi iyo xaraar baan jignaha gawda ku hayaaye, gurmad eebba keeno iyo il soo gororta mooyaane, galsho iyo xareed looga dhaco hawgalannin ee kudka guur qanja u guur ayaa loo guntanayaa, garaabiidadaasay qabtaa gocashadeedii, gama nabada unbaan hayaa guul, gama nabada unbaan hayaa guul la haybsadee, galoof aan dhalayn baan wataa gu iyo jilaal, gurmad eebba keeniyo ilsoo gororto mooyaane, galoof aan dhalayn baan wataa gu iyo jilaale, gol madheedha jeexdimo gudbow gubaddo maajeelle iyo qudhac ku weyn iyo maraa.
Geydhe bixinaya bilcil iyo galool iyo gahaydh mudhayo gaagaaban gaaroodiyaal egena iyo godob barwaaqoba dhuyuc garabku simay oo ku yaal meel golbiyo haara gidigeed nugeyl oo dhan iyo yucubdhallaan gaara waa laba gardaajoo hashii goojo laga waaye gurboodkan u korinayabaan gaawahee damine geesh kalaan wada leenahoo gadisna loo diidayo. Anoo labada goorood ku qabin goodir xeradeeda weli waan ku goobiyaalayaa golihii maandeeqe gulufna waan ka dhowriyo colgudub gaado weeraree afarteeda gooyood xamsow gaar dablaan dhigee garyaqaan haddaad tihi abwaan gabay la weydiiyo maxaa tale ku guubaabin layd garashadaadii, maxaa tale ku guubaabin layd garashadaadii? Hadduu awrku guudaansan yahay geedihidin waa intay gibisha saaraan haween mana gureeyaan gawaawarisna jiidh ma leh haddaad gowrac odhan layde isagoo gelgelin taagan baa lagaga guuraaye gaaradii lahayd waa markay gaas damrisaaye asagana xaggeed geyn lahayd garashadaadii. Haddii ninka hooyadii gacan ka jaray gacalkeeda u isagoo gabraaraysta oo gooni socotoobay hadduu geedka kuu soo galo gabadh ku weydiisto ilaan way la guurayn kartaa waa gayaan jecele galabtaa maxaad yeelayd garashadaadii. Guluf iyo dagaal buu yaqaan gumuc rasaaseede gelay beerta oo wuxuuna yidhi geesna ha u bixine, gelay beerta oo wuxuuna yidhi geesna ha u bixine geesigeennan muusana qurbaha gaadhi kari waaye maxaa talo ku guubaabin layd garashadaadii. Ninka waxba gabaygiilo durkina waxaa kusoo gaabshay god faraaciyeed iyo markuu naafkala guray xalay god iyo leydh ba isbedelay galandhexaadkii guga hoori doona iyo geedha foorahe saddexdii miyaad gamacsanayd gaadh jin baa tahay. Hashan dhaqayaguunkaan uga lisayaa waxa weeye waad sheegaanta bahdaa yar baa intaa caddaysa ku qabtan iyo Somaliland waxba laguma qaban.